Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abbaara 2dii habeennimo waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyootay hooyo xaamilo ahayd, islamarkaana haysay toddoba carruur ah, kadib markii ay la duntay suuligii ama musqushii gurigu. Ciidanka dabdamiska ayaa sheegay in Allaha u naxariistay hooyadani oo magaceeda la odhan jiray Samiire Maxamed Cabdiraxmaan ay ku geeriyootay musqul la duntay xaafadda Kililka ee magaalada Hargeysa. Waxaanay ciidanka dabdamisku sheegeen in markii qayladhaanta la soo gaadhsiiyey ay si deg dega ciidanku u gaadheen goobtaasi, islamarkaana ay meydka ka soo saareen musqusha xilli ay gabadhu quustay musqusha oo buuxday, sidoo kalena ay ku duntay sabaddii. Ciidamada dabdamiska ayaa sheegay in meydka marxuumadaasi ay ku wareejiyeen ciidanka dembi baadhista ee CID-da, waxaanay ciidanka dabdamisku ku wacyigeliyeen bulshadu inay ka taxadaraan godadka iyo musqulaha duugoobay. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.